Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah waraysi uu bixiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu weerar ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in khilaafka dalka ka jira uu sabab u yahay, uuna diidan yahay in dastuurka uu ku dhaqmo. Istaraatiijiyadda Maraykanka uu kaga hortegayo dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la ogaaday, iyada oo Soomaaliya iyo Etoobiya marar badan ay ku sigteen gacanka hadal kadib Etoobiya oo damaacisay badda Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hadal uu horey u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in aan laga shakin muddo kororsi ayaa hadda weli dowladda ay ku adkaysanaysaa, iyadoo mucaaradku ay u arkaan in hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya horey uu u jeediyey uu ahaa hadal marin habaabin ah oo mucaaradka lagu qaldayo.
Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Inaan jooga jeclaaya nin inta yidhahda inaanu meesha iska joogin, qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Halkan Xamar, magaalada Muqdisho, 2021 maxaa ka dhacay?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale shacabka degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho waxay cabasho ka yihiin dad u imaanaya oo dhahaya xaafadiina interloga la saarayaa, $1500 bixiya, $2000 bixiya. Xaafadaha qaar ee Muqdisho ku yaala degmooyinka gobolka Banaadirna dadka haddii ay bixin waayaan guryaha laga soo saaraya, qufula lagu dhejinayaa. Arrintan cabasho weyn ayaa dadku ay ka keeneen oo ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Xubno sheeganaya in madaxweynaha Soomaaliya uu dejiyey hoteelo Muqdisho ku yaala oo ay yihiin kuwo bedelaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana hoteelada Muqdisho ayay buux dhaafiyeen, oo waxay leeyihiin qof kastaa uu leeyahay aniga waaye shakhsiga bedelaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 10-ka Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Sida muuqata daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka, isaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qalalaasaha waddanka uu ku socdo isaga uu ka mas-uul yahay, uuna diidan yahay in waxyaabo aan caqligal ahayn oo uu xilligan wato inuu ka laabto oo uu waxyaabo kale oo maangal ah dalka ku hogaamiyo. Sheekh Shariif oo BBC da waraysi siiyey wuxuu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya oo ay dhowr jeer ugu tageen madaxtooyada, la fariisteen, qodobada qaar ee dastuurkii la meelmariyey in la soo celiyo lagu heshiiyey, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu diiday. Shariif wuxuu kashifay in madaxweynaha uu diidan yahay in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan qorshaha hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Sidee u dhaceysa? Goormee dhaceysa? Yaa qaban kara? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu diidan yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey howlaha doorashooyinka iyo qorshe uu sheegay inaan lagala tashan oo ay ku dhaqaaqayso Villa Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in dalka walaac xoogan ay gelin karto. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu arrintan ku tilmaamay inay keenayso in dalka uu galo xaalad halis ah, isaga oo sheegay in madaxtooyadu ay abuurayso khilaaf keeni kara in dalka uu galo qalqal amni, taas oo mas-uuliyaddeeda uu sheegay haddii ay dhacdo inuu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha khilaafka isaga abuuray, heshiiskana isaga ayuu ka socon waayey. Innagu waa ku laalaabanay shirkii dhacayay, waxaana ka dalbanaynay in heshiis laga gaaro, laakiin madaxweynuhu heshiiska waa uu diiday, ayuu leeyahay. Muddo bil iyo bar ah wadahadallo socday oo shan jeer lees arkay, wax natiijo ah waa laga waayey. Wadahadalladaasna way fashilmeen. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay mucaaradka wixii iyagu ay dalbadeen oo doorasho qof iyo coda inay diidan yihiin, halka mucaaradka ay leeyihiin qorshe madaxweynaha u gaar ah oo isaga meel u yaala inuu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka ka hirgeliyo, taasna aysan macquul ahayn, oo shalay saamileydii uu lahaa dalkan waan wada leenahay, dowlad keligeed ma laha, in maanta saamileydii ay dalka iyaguna wax ka leeyihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo badan ayay u jeedinayaan mucaaradka oo ah keligii talis.
Camal inuu u dhaqmayo madaxweynaha, islamarkaana uu diidan yahay in wax walboo lagu heshiin lahaa lagala heshiiyo dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka yasaya, bahdilaya, islamarkaana u arka kuwo macno badan aan ku fadhin, isaga oo shalay markii bannaanka uu joogay lahaa mucaarad ayaan nahay, saamiley ayaan nahay, waa in nagala tashadaa doorashada, waa in nagala tashadaa wax walba oo tallaabo ah oo dowladda ay qaadayso, sida wax ka beddelka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kale, istaraatiijiyad cusub oo amniga qaranka ah oo uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaysa in Maraykanka uu ka shaqayn doono ka hortaga suuragalnimada dagaal ka dhex qarxa Etoobiya iyo Soomaaliya ama Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana Maraykanka uu wakhti badan gelinayaa in dalalkan aysan marnabo isku dhicin si uu maslaxadiisa gaarka u ilaashado. Ilaa iyo 33 bog oo dukumiintigani uu ka kooban yahay ayaa waxa uu xoogga saarayaa mabaadi'da maamulka Trump ee bariga iyo geeska Afrika, waxaana uu ayidayaa in markasta wadahadal lagu dhammeeyo xiisad kastoo taagan. Gaar ahaan waxaa diiradda la saaray xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ee gacanka hadalka ku dhow iyo rabitaanka dowladda Etoobiya ee ah in dekadda Casab ee wadanka Eritrea ay gacanta ku dhigto, halka Eritrea iyaguna ay diyaar u noqdeen inay la dagaalamaan dowladda Etoobiya oo ay u arkaan inay halis ku tahay jiritaanka dowladnimo ee wadanka Eritrea. Documentigan waxa uu muujinayaa isku dawidda cusub ee maamulka Trump marka loo eego kuwii ka horeeyey oo lagu dhaleeceyn jiray xiriirka Maraykanka iyo Afrika inuu ku salaysnaa gargaarka iyo siyaasadda oo keliya, laakiin uu ka fakerayo xiriir ganacsi oo xoog badan oo uu kula tartami karo China in uu ka hirgelin karo gudaha Afrika, islamarkaana hogaanka Afrikaanka ah uu kusoo jiidan karo ganacsi. Maraykanka waxa uu sheegay in xasiloonida muhiim ay u tahay iskaashiga uu la leeyahay Afrika, islamarkaana uu ka shaqayn doono xalinta tabashooyinka wadamo badan ka dhex jira, sidoo kalena in mar kale dagaal uu dhex maro wadamo badan oo Afrikaana meesha laga saari doono. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa muujinaya in wadahadallo socda iyo xal loo raadinayo khilaafka colaadda ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda ay dowladda Maraykanka ku lug leedahay, taas oo iyaduna caddaynaysa in Maraykanka xagga wadahadalkana xilligan uu u janjeero oo wadamada Afrikaanka wadahadal uu ka dhex furayo. Madaxweynaha Ruwanda iyo madaxweynaha DRC Congo Paul Kagame iyo Felix Tshisekedi ayaa ku saxeexay Washington heshiiskii 4-tii December, inkastoo 4-tii December wixii ka dambeeyey dagaallo ay dib uga qarxeen Kongada Dimuqraadiga ah. Waxaana Maraykanka mar kale uu ku dadaalayaa in la heshiiyo, iyadoo heshiiskaasi dadkii goobjooga ka ahaa uu ka mid ahaa madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Waa maalin weyn oo ku ah Afrika iyo caalamka, labada dalba wax badan ayay u dabaaldegayaan, ayuu yiri Trump maalinka. Laakiin saacado kadib M23 iyo ciidamada la aaminsan yahay inay gadaal ka taagan tahay Ruwanda iyo Kongada Dimuqraadiga ciidankeeda ayaa fooda isdaray. Dagaalo dad badan ay ku dhinteen ayaana ka dhacay qaybo ka mid ah wadanka Kongada Dimuqraadiga ah. Maraykanka marka waxa uu ku dadaalayaa, la leeyahay, in geeska Afrika ay meel nabadgelyo ah noqoto, wax khilaafaad ahna uusan dhicin, xasarada mar walba taaganna in la qaboojiyo ayuu ku dhiirigelinayaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu masaajid dhexdiisa uga hadlay. Wuxuu u sheegay mucaaradka in wax muddo kororsi la dhaho uusan jirin, in qof xoog ku joogi kara uusan jirin, inay isdejiyaan oo ay candhuuftooda dib u liqaan, islamarkaana isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ah shalay isagoo joogi kara uu ka tegay xafiiska, maantana isaga oo joogi kara uu rabo inuu xafiiska ka tago haddii looga adkaado doorashada, laakiin cid joogi karta oo micnodaro u joogi karta inaysan jirin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida muuqata waxa uu dhowr jeer ka hadlay muddo kororsiga iyo hadalhayntiisa in been abuur ay tahay, isaga laga been abuuranayo, iyadoo dhaqdhaqaaqa socda ee la arkayo uu yahay dhaqdhaqaaq muddo kororsi uu ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano ugu yaraan raadinaya.
Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Inaan jooga jeclaaya nin inta yidhaahda inaanu meesha iska joogin, qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Halkan Xamar, magaalada Muqdisho, 2021 maxaa ka dhacay? Iyo 2022 bilowgeedii intaba 21 maxaa ka dhacay?
Wixii ka dhacay dadku isma necba. Waa tii aan gacmaha is haysanon, is salaamaynon, maxaan ku rahday, isu hambalyeynayno, isma necbeen, laakiin doorashay ahayd. Sidaas daraaddeed, war dalkaani dimuqraadiyadiisa iyo dowladnimadiisa wax nin la carari kara ka weyn. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Mar horaad diideen oo dhiig badan iyo, maxaan ku raha, naf badan iyo hanti badan iyo xoolo badan aad ku bixiseen inaanan nin uuna dhihin anigaa meesha iska joogayo, inaan jooga jeclaaya. Nin inta yidhahda inaanu meesha iska joogin, qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, doorashaa lagu yimaadaa xukunkiisa iyo taladiisa, doorashaana looga tagaa. Siyaasadda markay tahay, maamul markay tahay, magacaabis iyo waxyaaba kalaa lagu yimaadaa, laakiin siyaasad markay tahay doorashaa lagu yimaada, doorashana waa looga tagaa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadalkan hadal ayaa ka dambeeyey oo Jabuuti uu ka jeediyey Carta.
Shaatigiisu tolo kale male, waa iska joogaya
Wuxuu yidhi daruufaha ay bedeli karaan, subaxdii sida aan ahay galabkii waan iska bedeli karaa, galabkii sida aan ahayna habeenkii waan iska bedeli karaa. Marka maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay daruufuhu badbedeli karaan oo dhowr qof ay ka dhigi karaan 24-kii saacba, inuu hadda horta daruufta ay bedeshay oo uu u arko xalka in uu qabyadiisii dhammaystirto inta uusan ka tegin waa macquul. Tuhunka la qaba ee ah muddo kororsi ayuu diyaarinayaana waa mid banaanka yaalla oo guddoomiye Aadan Madooba kala shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana inuu diidan yahay ayaa la sheegayaa oo wax muddo kororsi ah oo uu dalka kusii joogi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ku taala ayaa cabasho ka ah dad ka tirsan maamulka degmada oo u tegaya $2,000, $1,500 weydiinaya si interlock loo saaro gurigooda hortooda. Interlock waa wax aada u qurux badan, xaafadaha qurxinaya, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay qoys Soomaaliyeed oo bishiiba laga yaabo $50 inay biishaan oo guriga kiro ugu jira, 1,500 iyo $2,000 ma bixin karaan? Jawaabtu waa maya. Magaalada Muqdisho xaalad busaarad ayaa ka jirta. Daarusalaam iyagoo cabashay hadda yihiin. Shibis waxaa ka dhacday in qoys dhan loo tago oo bannaanka loo soo saaro oo la yidhaahdo ama $2,000 bixiya ama gurigiina la xiraya, oo aabbihii oo mooto ku shaqaynayay 12-kii uu yimaado caruurtiisii iyo xaasaskii oo bannaanka fadhiya, islamarkaana la leeyahay $2,000 haddii aadan bixin guriga kuma hoyanaysaan. Laga yaabo guriga inay kira ugu jiraanba. Iyaduna waa caqabad iyo culays kale oo weyn oo ay wajaheen dadka Muqdisho ku sugan. $2,000na dabcan caqligal maaha in interlock lagu sameeyo. Waxaa la leeyahay ugu yaraan 200, $300 ayaa ku baxda, laakiin lacagahan dad kale ayaa ku shaqaysanaya oo dhaqaalo ku sameynaya. Sidoo kale degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah ayaa dhacdadan ay ka taagan tahay, culayskan uu ka taagan yahay, isfahamwaaga raggan iyo dadka deegaanka uu ka taagan yahay. Haddana marka ay cawdaan cid kasoo jawaabaysa haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, hoteelada Muqdisho waxaa buuxiyey dad halkaasi degan oo sheegaya inay yihiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midkood uu ku bedeli doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qof kastana magaca ra-iisul wasaare in loogu yeero ayuu rabaa. Dadkan ayaa hoteelada degan, dadka shaaha ka bixinaya, cuntada ka bixinaya oo sheegaya inay yihiin ra-iisul wasaaraha soo socda ee Xamse Cabdi Barre ee bedelaya. Waxaa marka arrintan ay layaab ku noqotay dadka hoteelada u shaahiga taga ee siyaasadda kaga hadla oo arkaya dadkan hoteelada waaweyn degan oo markaasi u muuqda inay yihiin mar kasta kuwo difaac ku jira oo leh ra-iisul wasaaraha soo socda waa aniga, hala ii xishmeeyo, suudkiisa wata, ee qol isku soo xiraya oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoteelka i dejiyey. Marka daawadayaal, dadkan ayaa lagu sifeeyey inay yihiin dad aada u tiro badan oo qof kasta uu sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoteelkan dejiyey oo madaxweynaha wato, islamarkaana dhowaan xilka laga tuuri doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka xilka laga tuurana qofka ugu dhow ee lagu wareejin doono qof kasta uu leeyahay waa aniga, ra-iisul wasaaraha soo socda. Marka tan waxay muujinaysaa la leeyahay xilligii kala guurka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la taagan yahay, qof kastaana uu gunadiisa xirtay oo uu rabo inuu xilkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku fadhiyo isaga loo magacaabo. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha ugu waqtiga dheer Marka loo fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii burburkii kadib dalkan maamulayay, waxaana uu joogaa muddo ka badan 3 sano iyo bar, iyadoo la filayay inuu la dhammaysan karo madaxweynaha. Haddana daruufaha iyo duufaanada siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay inay sabab u noqon karaan inaysan sii wada joogin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.